Sanadihii u dambeeyey waxaa Yurub kusoo badanayay bini'aadamka isku ekeysiiya eyda, kuwaasi oo leh habdhaqankooda sida socodka iyo xitaa habka ay wax u cunaan. Dadka jilaya nolosha eyda ayaa internetka isku xayeysiiya ayagoo raba inay helaan cid xanaaneysa ama damaanad qaada noloshooda iyo daryeelkooda ama iibsata sida eeyaha kale. Qiimaha lacagta lagu kala iibsanaya dadka sida eeyaha u nool ayaa gaaraysa ilaa 70,000 oo doolar. Dadka eeyaha iska dhigaya ayaa sheegaya inay aada ula dhaceen nolosha eeyaha oo aan mas-uuliyad badan lahayn, sidoo kale ay helaan daryeel, nasasho iyo nolol aada u heer sarreysa. Dadkani ayaa ku doodaya in sababta ay eeyaha isugu ekeysiiyaan aysan xanuun ama lacag darteed ka ahayn, balse ay tahay iyaga oo ka helay ama jeclaaday waxa ay ugu yeedheen qaab nololeedka wanaagsan ee eyda. Qaaradda Yurub, tirada aadanaha eyda shabaha waxaa lagu qiyaasay 30,000 oo qof, halka dalka Ingiriiska ay ku nool yihiin 10,000.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.